Hargal wanaagsan meel waliba oo aad naga daawanaysaan. Isla gobolka Baay haddii aan eego, dadka ku dhaqan gobolka Baay ayaa bilaabay tabcashada beeraha kadib xilliga guga oo si fiican uga horay deegaanadaasi. Waxaa dadku iminka ay ku mashquulsan yihiin sidii beerahoodii ay u tabcan lahaayeen oo dalagyo uga soo bixi lahaayeen, waxaana jawi qurux badan uu ka muuqdaa beeraha oo roobab fiican helay. Wariyaha telefishinka RTN ee Baydhabo, Xuseen Cali Geesey, ayaa booqday oo ka warramaya sida ay dadku iminka u tabcanayaan beeraha iyo quruxda ka muuqata beeraha kadib xilliga guga oo deegaanadaasi si wanaagsan uga biyo dhigay. Soo dhawo Xuseen, waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah beeraha waaweyn ee Baydhabo. Bal haddaad ka waranto dadku sida ay ugu diyaar garoobayaan tabcashada beeraha iyo xaaladda guud ee waxaa lagu hargalay gobolka Baay. Soo dhawo, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Maxamed Baashe Khaliif, barnaamijka hargalka telefishinka RTN. Maanta waxaan ku suganahay mid ka mid a beeraha ku yaala magaalada Baydhabo. Sidaad arkaysaan, waxaa ku yaala babaay iyo sidoo kale canuuniga, liinta iyo salarka oo halkan ay kasoo baxaan. Marka dadka reer Baydhabo inta badan waxay u yaqaanaan beerahan beeraha Carabta oo ay aada u yaqaanaan. Dadka aan degneyn ama Baydhabo, Baydhabo waxay leedahay beero aada u qurux badan. Inta badan reer Koonfur Galbeed markii lasoo magac qaado, waxaa dadka qalbigooda kusoo dhacay in badarka loo yaqaano misigada uu halkan kasoo baxo. Marka waxaan u yeerayaa mid ka mid ah dadkan halkan yimaaday oo loo yaqaano Cabdiqaadir. Bal Cabdiqaadir, waxaad iiga warbixisaa, halkan ayaa timid, waxaan u timid sidii dalagyada kala duwan iyo sawir iyo waxyaabahaas. Bal haye.
Haa, sida isin arkaasa, bismillahi rahmaan rahiim. May wali una beroon daawasho unkuwayana. Marka geedo guubsho iska hergelaana, isku baashalaana, iska kasheekaysadaana, waqtiga isku ku dhamaysadaana, qudaarasada qudaarto fadaasa, babaaya yaala, qasaba yaala, liinta liin dhanaanta yaala, cambaha yaala. Marka reed walaadalka waysan mar argaa beero Baydhabo siisan ka argaasan. Hadaba galantay ana kahayo babayo beero ani ka baxe. May weli tan ho geedashin ana hoosis ana surun anuniyu sida oo mathalan cabitaanka laga shiide, babaayka furlaatada lakaweeldhade. War hadda geeg Ilaahay ninka nimceey, hadda geeg unata oo qudaar, hadda geeg barkal hadda ninka kuweeso mal argaw. Ilaahay may baninka nimceey intii beerogaana qudaarta ninka bata oo sida cabitaanka anka shiidina, furlaatada walwalba soonka inshiidina, cabitaanka anka dhangna begelka kheyraadka beero ka bahaw. Hata Baydhow siisan argaasan may baa kala yar iyo bahad walaa hadda gees meelanka koyo mooska oo raashinka laka aamaw aan wala kala beero yaa ka bahayan. Sida kheyraadka beero hadda ka bahayan, meel kale hadda geega wal kale haka galo ling argaana. Sidiisan argaasan qudaarta birkal mahano galaasa, walaa basalaana, walaa begelkan, walaa ansalaataan, walaa tuunkan, walaa kabsarkan beero ninka bahayan. Tidii lamaad wal hadda geega birkal ninka koyo may bajira mooska bis, wal kale hadda birninka koyo mala argaw.
Ada dadku ha daawadaya ka mid tahay?
Haa, beero ha daawade, daawade an kooye, iska damaashaade, iska sabare beeron doogi maanaa nimi Ilaahay nin radiyo. Haa, xilli gabobada laka jir hadda sida hadda argaasan rooba dhawi garbidiya biyoshe shalalabniinle dhiigahayn oo fadaan hoob kulaan biyaha isku bilbilaan beero hergelaan. Sida soonka hadda, maasha Allah, soonka hadda soonka ban kasii faylata weli oo beero banaanka laaka kulaada, beero la isku kooya, biyo isku bilbile, dooga hoosis, geedo hoose, qabobka liska.
Sidaad arkaysaan, Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa dadka halkan usoo daawasho taga, islamarkaasina beeraha qabowgooda iyo iska hargala maalintii. Barnaamijka hargalka ee telefishinka RTN maanta waxaan ku eegeynay dalagyada kasoo go'a beeraha ku yaala magaalada Baydhabo oo dad badan ay aada u xiiseeyaan wax soo saarka beeraha iyo dalaga deegaanada Koonfur Galbeed. Barnaamijka hargalka telefishinka RTN halkaas ayuu idinkaga imaanayay. Waxaan dib idinku celinayaa stuudiyaha Nairobi iyo saaxiibkii Maxamed Baashe Khaliif iyo barnaamijka halkaas inuu noogu sii ambaqaado.